Cabdi Xaaji waxa uu ka badbaaday dagaalkii maroodiga. Waxa uu u taagnaa markii uu maroodigu ku hordilay adeerkii. Waxa keliya ee xilligaasi qaban karay waxay ahayd in uu naftiisa la baxsado.
Racduu soo siiyo, ku soo orday unbuu dadku kala fadha. Hadee waa wax cod dheer oo haddee dhawaaqaysa waad yaabi. Saaduu kala boday wadaadka unbuu ku dhabsiiyo wadaadka meeju unbuu kor u qaado, dhulka unbuu kusii daaya. U dhawaaqona afka unbuu ka dhawaaqo, bahalku cadhaa hayso, dhawaaqa dadka iyo dan kama leh.
Iskudhacyada u dhexeeya maroodiga iyo dadka shacabka ah ee deegaankan ku nool ayaa aad u sii kordhaya sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa la tilmaamayaa in 6dii bilood ee u dambaysay ay dhinteen 11 maroodi ah iyo afar qof oo ay carruuri ku jirto, halka afar kale uu dhaawac soo gaarsiiyey maroodigu. Waa socdaal qaadanaya 2 maalmood oo aan ku raadinayno maroodiga. Waxaan lugaynayaa 52 kilomitir. Waa bil Rabadaan oo kulaylka dhacaya aad u malayso in qorraxdu ay dunida u xoog sheeganayso. Inkasta oo maroodiga halkan ku nool uu ka badan yahay 300, haddana raadintiisu ma aha hawl fudud. Maxaa yeelay seeraha Baabili waxa uu ku fadhiyaa 7000 oo kilomitir. Taasi waxay qaadatay muddo 2 maalmood ah in aanu ku raad joogno maroodiga. Gabalku waxa uu noogu dhacay buurta Gaaraamul Dhato hoosteeda. Waa maalintii labaad ee aan raadinayno ee aan ku guda jirno raadinta maroodiga. Shalay subax 6dii subaxnimo ayaan ka soo jarmaadnay magaalada Jigjiga, ilaa iyo haatanna waxaanu ku guda jirnaa maroodiga raadintiisii. Hadda saad arkaysaan ayuu halkan ka dhaqaaqay. Waan ku guda jirnaa, qolooyin deegaanka ah ayaan hagaya. Dabcan wax yar ayaa noo jiraa sida muuqata. Hadda ayaan kusii soconnaa, waa aad nala socon doontaan. Dabcan waxaana loogu sheegay halkan in maroodi aad u tiro badan oo halkan joogo. Saad aragtaan ciyaalka oo ay jeedaalinayaan. Wax yar ayaan dabcan u jirnaa, waanaad arki doontaan markaan gaadhno maroodiga. Dadka iyo maroodiga halkan ku dhaqan waxay isku haystaan cidda xaqa u leh in ay halkan ku noolaadaan. Dagaal joogta ah iyo weerar labada dhinaca waa sheeko caadi ka noqotay halkan.
Waxaan horta kolka hore intaan soo degnay meel oo yar roobka da oo naqu da'ay ayuu reerka soo degay. Isaguna intuu sahmiyey buu meesha soo galay. Dhulkuna dhul qoyaanoo haddee kolka caleen leh yuu ahaa. War waxaan geela aan ka kaxayno, ragga unbaa baxay oo geelaan yar xagga ka didanaynaa. Dadku cararaa soo maaha waagi hay. Kolkaa xaggaa u dhowaadeen unbuu way haddee daba socdeen oo way kaxeeyeen sida geela un. Kolkay kaxeeyeen unbuu bahalku haddee ku soo noqday. Kan mid baa horta oo dad cunoo dhex jooga salba ku dadka laayaa jooga. Racduu soo siiyo, ku soo orday unbuu dadku kala fadha. Hadee waa wax cod dheer oo haddee dhawaaqaysa waad yaabi. Saaduu kala boday wadaadka unbuu saaduu wadaadku waan dhaqaaqi oo waan ordi yiri, dhab unbuu siiya. Orodkiisu haddee gaari mooye adigu moodi maysa. Markuu dhab siiyo wadaadka meeju unbuu kor u qaado, dhulka unbuu kusii daaya. Meel kabtana hadee wuu yar ka duleeliyay. Qanjari intuu saa u foqiyo, qanjari weyn oo haddee dhulka ku talo weyn unbuu ku kor aasay, sida ruux aasi unbuu ku kor waxeeyo ka dhaqaaqay. Laakiin haddee meel buu nin walba u dhawaaqona afka unbuu ka dhawaaqay oo bahalku cadhaa hayso, dhawaaqa dadka iyo dan kama leh.
Maxaa samayseen markaa u tagteen isagoo meyda miyaa la kulanteen?
Isagoo nafta yar ku jirta yuu isaguna ka dhaqaaqo oo ku nimid isagoo hadlayn. In yar kolkaan kol joogo sana wuu naf baxaya.
Deegaamayn horleh oo lagu sameeyey seeraha maroodiga, xaalufinta dhirta, abaaro soo noqnoqday iyo mararka qaarkood budhcad maroodiga u beegsata foolkiisa ayaa waxa ay sabab u noqdeen in maroodigu isaga guuro toga Daakhato iyo meelihii uu aadka u jeclaa ee deegaanka Soomaalida.
ዝሆኖች የሚራቡበት፣ ውሃ የሚያገኙበት፣ ምግብ የሚበሉበት ቦታ ላይ ያው ህገወጥ እርሻ ይካሄዳል።
Meelaha uu maroodigu daaqi jiray, uu biyaha ka cabi jiray, ayaa laga samaystay beero sharci darro ah. Dhirta oo la xaalufinayo, xoolo-dhaqatada iyo macdan qodis ayaa halis ku ah maroodiga. Taasna waxa ay keentay inay duurjoogta noocyada kala duwan uu maroodigu ku jiro ay tiradoodu yaraato, lagana yaabo inay mustaqbalka dhow dabar go'aan.
Waxaa jira ciidan kooban oo loo xil saaray in ay ilaaliyaan maroodiga, balse ma aha qaar wax ka qaban kara in ay kala badbaadiyaan isaga iyo dadka. Waxa keliya ee ay qabtaan waa in ay soo gurmadaan xilliyada ay qayladhaantu soo yeedho.
Shaqada ugu badan aan qabanno waxa weeyaan dadka macnaha si sharci darrada isaga u leynaya ayaanu ilaalinaa. Isagu haddii uu macnaha ka baxo maaragta meeshii seerihii loogu talagalay, waanu ka celinaa dadka. Markaas waanu dhexayna isaga iyo dadkaan u dhexayna. Dad si sharci darra u leynayaa jira. Dadka macnaha deegaameyn cusub hadda samaynaya kolley waynaga awood bateen. Sarro sharciga haddii la helo, dadka laftigeeda waanu uga saari lahay seerihiisa, waanu u ilaalin lahay.
Xaaladdan uu maroodigu maanta ku jiro haddaan la bedelin, shaki kuma jiro. Taariikhda sidaan ku hayno, waagii hore maroodigu wax ka soo gala xaggaa iyo Soomaaliya, gaar ahaan kililka Soomaalida, Faafan, Daakhate, waxaasoo dhan soo qadaamura buu maanta taagan yahay gobol. Wuu sii socdaa, wuu sii dabargo'aya haddaan wax laga qaban, gaar ahaan labada kilil haddayna tala intay dhigaan ayna wax ka qaban, maroodin in la waayaya baa shardi kuma jiro.
Maroodigu waxa uu qiimo weyn ugu fadhiyaa labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Kasakow in uu yahay khayraad ay labada deegaan leeyihiin, waa il dhaqaale oo soo jiidan karta dalxiisayaal caalami ah. Balse taasi ma aha mid u muuqata dadka deegaanka ee halkan ku nool. Waxa qudha ee ay dowladda ka dalbanayaan waa in la siiyo hub ay isaga dhiciyaan maroodiga oo dhib ku haya hantida iyo lafahoodaba.
Wanni mootummaa irraa gaafannu, wanni silaa deebisa nuti irraa barbaannus, nurraa dhoorkuudhaaf halatan fedhuma meeshaa nuu kanna.
Dowladda waxaannu ka codsanaynaa in ay naga celiyaan maroodiga ama ay hubna siiyaan. Doofaarka waxaannu iskaga dhicinnaa waraf iyo waxyaabo kale, laakiin dowladdu waa in ayna siiso hub iyo rasaas.
Yookaan nurraa dhoorkuu qaba faayidaa san nuuf isa walitti araarsuudhaaf bara.
Sanadkii 1970-kii oo la sameeyey seeraha Baabili, waxaa maroodiga tiradiisu ay ahayd 600, balse wakhti xaadirkan waxaa sii harsan keliya 250 ilaa iyo 300. Waxaana la saadaalin karaa in sannadaha soo aadan uu maroodigu guud ahaanba ka dabar go'o deegaanka Soomaalida haddii aan si deg dega wax looga qabanin.